Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo wehelinayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah tababarkii diiwaangelinta madaniga u fureen 84-kii qof ee ku guulaystay imtixaanka diiwaangelinta madaniga. Waxaana uu saaka furitaanka tababarkan uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Saraakiil sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo macalimiintii tababarkani fulinaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu tababarkani socon doono muddo 2 cisho ah, isla markuu tababarkani uu soo gabagaboobana uu si rasmi ah diiwaangelintu uga bilaabmi doonto magaalada Berbera. Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadallo waane iyo dardaaran isugu jira goobtaasi uga soo jeediyey shaqaalaha diiwaangelinta madaniga, waxaana ay kula dardaarmeen inay si fiican uga faa'iidaystaan casharada ay ku qaadanayaan tababarkani, si ayna wax mushkilada ugala kulmin qalabka ay ku shaqeynayaan ay dadka ku diiwaangelinayaan.
Waxaan markaa idka rajeeyaa taa bedilkeega mid uun iiga dhiga. Waxaad iiga dhigtaan shaqadoo dardargelisaan haddii la yidhaaho iyo trust aad muujisaan, trust aad muujisaan. Labada un iigu bedela labada cishaad iga lumiseen, aniguna aad igama lumina, qaranka dhinaad ka lumiseen bilxaqiiqa.
Ee diiwaangelinta aynu ku bilaabi lahayn kolley dadka hawshaa gacanta ku hayaana waa dhallinyaradiina loo furayo seminaarka. Wax badan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay aqoontaa ina maanta ku Somaliland ku kala saartaan wixii aan hayn iyo wixii Somaliland.
Insha Allah Ilaahay baa inii fududayn. Waxaanan u hambalyaynayaa gobolka Saaxil oo noqday isagiyo gobolka Awdal labada gobol ee ku xiga ee ka bilaabmayso tababarkii aqoonsiga.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa la filayaa markay muddada tababarku ay soo idlaato inay guud ahaanba magaalada Berbera ay si rasmi ah uga bilaabmato diiwaangelinta madaniga ah. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.